Xaaladdu meel adag bay ka deganaysaa. Muuqaalkan horta haddaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso, dadkaas baad hiil u taha, hiil haweenkan iyo shacabkan Soomaaliyeed ee barakacaya, la dhibaateeyey, guryahoodii xoog lagu qaatay, caruurtoodii iyo dhallaankoodii dibadda loo saaray buu hiil u yahay haddaad fogeyso oo aad share garayso. Marka waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan sii gudbi, sii gudbi oo sii fogee. Waayahay, kuwan waa haween Soomaaliyeed, waa calaacalayaan, waa habaartamayaan. Allo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan afkaygu dhihi karin bay ku qowlayaan. Hadalkan iskama oran, laakiin waxaa la yidhi, Soomaalidu tiraataa, dheriga maxaa kulaylka ka keena? Saa la yidhi, dabka ku shidan. Haweenkan dab baa ku shidan, dab. Dabkaas waxaa ku shiday nin la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. U aaba yeeli mayo waa haween Soomaaliyeed, u aaba yeeli mayo waa hooyooyin, u aaba yeeli mayo waa caruur dhallaanay wataan, u aaba yeeli mayo waa kuwii adiga ku dhalay, laakiin wuxuu u aaba yeelayaa dhaqaale uu gacanta ku dhigo. Dadkan Soomaaliyeed, muuqaalkan muuqaalkii ka horreysay waxaan kula wadaagay culimo Soomaaliyeed oo qunuudaysa, ancaam aqrinaysa, kitaab dhabta u saaran yahay, diinteenna ku gaboobay, ku barbaaray, ilaa intaa faafinayay oo ku haya Allah Xasan Sheekh ummadda Soomaaliyeed ka qabo. Maantana waxaan inii wadaa muuqaal kale oo hor leh oo haween Soomaaliyeed, yacni Xasan Sheekh Maxamuud habaaraya. Waxaan la yaabay aniga Xasan ninka la yidhaahdo ummaddan shacabka ah, war miyuusan madaxweynena ku ahayn? Miyuusan dadkan madaxweyne u ahayn? Miyaysan kuwaan uusan matelin? Miyuusan ku waa kuwa uu kasoo agtoosa meesha laga qaroodayo ee qur-aanka laga akhrinayo ee laga habaaramayo? Ma ahan Caabud Waaq, ma ahan Garoowe, ma ahan Gaalkacyo, ma ahan Gado, ma ahan Garbaharey, ma ahan Dhuusamareeb, ma ahan Balad Xaawo, ee waa Xamar. Waa caasimadii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hooyanayey weeye. Waa meesha uu seexanayey, uu ka soo toosayey, uu ummadda uga talinayay. Dadka barakacayana waa dadka asaga jifa ahaan u xiga, waa dadka la yidhaahdo Hawiye oo ka mida beelaha Soomaaliyeed, beel ka mida. Wax barakacinaya oo laynaya oo baabi'inaya oo birta ka aslayana waa madaxweynihii dadkan ka dhashay. Yacni Xasan waa nin Hawiye ah, dadkan qanudayana waa Hawiye. Intaasoo dhan wuxuu dhaafsiistay oo uga weyn oo uga fiican waa dhaqaale. Dhulkii buu gadayaa, dhulkii danta guud buu xaraashayaa, dhulkii danta guud buu baabi'inayaa, dhulkii shacabku iskala haayeen buu ka barakicinaya oo laynaya. Dowladdu haddii dhulka ay ka kicinayso shacabka, iyaduna ay leedahay, waa in shacabkan, maadaama dowladdii ay tahay, shacabkaana xil ka saaran yahay, waa in change, bedel waa in la heli karo meesha ummaddan ku hoyan karto. Isagoon bedel samayn oo u aabayeelin oo fiirin oo odhan kuwaani waa shacab aad xukunto, madaxweyne aad u tahay, buu kiciyey. Meelay seexdaan ma haystaan, meelay ku hoydaan ma haystaan, meelay ma garanaysaa xataa ay busto keliya ku wadaan ma haystaan. Saas baa ka keenaysa inay Xasan habaaraan, qur-aan u akhriyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala uga dacwoodaan, ummadda Soomaaliya ay soo hor fadhiistaan, miidiyaha ay cabasho 24-ka saac ka sii daayaan. Sidaas baa ku khasbaysa, waayo anigagan Ibraahina waxa i haysta oo aan dhaafi waayo, xaq waxaan u leeyahay inaan miidiyaha soo fadhiisto amaba ummadda Soomaalida aan ula wadaago, u sheego. Dadkan marka waa dad la barakiciyo, la baabi'iyo, waxaan lagu samayn ma jiro. Yacni qofka bini aadamka ah wax uga muhiimsan ma jiraan nolosha uu ku noolyahay, habeenkii meesha uu seexanayo iyo cuntada uu helayo. Labadiiba Xasan baa u diiday. Waa midda koowaade, waa barakiciye. Waa midda labaade, io dhaafuu yiri. Halkaas bay Soomaaliya maraysaa in haweenkii Soomaaliyeed, hooyooyinkeenii, ay miidiyaha intay yimaadaan madaxweynihii dalkeenna ay habaaraan, oo weliba ay ku habaaraan wax Yacni lala yaabo ay ku habaaraan. Soomaaliya marka xaggee bay joogtaa? Marka yaase u maqan? War intaanan dal dibadda aadin oo aanan la xifaaltamin Kenya iyo Etoobiya, guduhu waa see? Guduhu waa sidaan, sidaan weeye guduhu. Guduha waxaa ka jirta dhibaato, waxaa ka jirta kala geyn, waxaa ka jirta qax iyo barakac, waxaa ka jirta hooyo Soomaaliyeed oo aan loo aabayeelayn. Maxaan Kenya la xifaaltamaa, Etoobiya la xifaaltamaa? Hooyooyinkii Soomaaliyeed ee dhalay kuwa saaka madaxda noo ah baa sidaan u rafaadaya, sidaan u dhibaatoonaya, sidaan la yaaban. Muuqaalkaa inaad sheergarayso waa kugu waajib adigaaga i daawanaya, waayo dadkan shacabka ah geed kamaysan dhalin, annaka naga dhasheen, geed kamaysan dhalan. Haddii madaxweynihii kujifada ahaa uu garan waayey, waa shacab Soomaaliyeed oo annaka nala dhasho, ehelnahoo, xididnahoo, walaalanahoo, isku dhiignahoo, isku dhacaan nahay. Xaqooda iyo xuquuqdooda in la raadiyo waa lagama maarmaan, waa qad cas. Marka sheergare muuqaalkan, fogee. Hooyooyinkan Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacala ha u gargaaro. Bedel Xasan ka muhiimsan Allah subxaana wa tacaala ha siiyo. Waa hooyo laguma digto, waa hooyo laguma ciyaaro, waa hooyo oo waxaysan mudnayn lama yiraahdo. Muuqaalka marka fogeeya. Salaama kula aafaat.